إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 297 oo nooga bilaabanaya aayadda 143 min suurati Alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: hamaaniyata aswaaj. Wa anshaa Ilaah waa abuuray hamaaniyata aswaaj, nuucyaal sideed ah. Min adda'ni, idihii xaggooda, itnayni, laba ayuu ka abuuray. Wa min almacsi, riyihii xaggoodana, itnayni, laba ayuu ka abuuray. Quldhe nabiga subana: aaddakarayni, ma labada labkaa uu xarama Allah xaaraamtinimeeyey, amil unsayeyni, mase labada dhadiga ah, am amase maakii miyuu xaaraamtinimeeyey ishtamalad ay kulansatay calayhi korkiisa arxaamul unsayeyni, labada dhadig riximyaalkooda? Nabbi'uunii, ii warrama, bicilmin, cilmina iigu warrama iyo oqoon, in kuntum haddaadtiin gaalo saadiqiina kuwa run sheegaa. Wa min alibili itnayni, wa min alibili, geela xaggoodana Ilaah wuxuu ka abuuray itnayni, labo. Wa min albaqari, looda xaggeedana Ilaah wuxuu ka abuuray itnayni, labo. Quldhe nabiga suubanow: aaddakarayni, ma labada labkaahu xarama Allah xaaraamtinimeeyey, amil unsayeyni, mase labada dhadiga ah, am amase maa kii miyuu xaaraamtinimeeyey ishtamalad ay koobsatay calayhi korkiisa arxaamul unsayeyni, labada dhadigaa riximyaalkooda? Am kuntum, mase waxaad ahaydeen gaalo, shuhadaa'a, kuwa xaadirahoo jooga, id waqti wasaakumullah, Allah uu inin dardaarmayey, bihaadaa, taxriimkan? Faman qofkaybaa adlamu ka gardarro badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi alla korkiisa kadiban been, liyudila annaasa, dadka si uu u lumiyo, bikayri cilmin, oqoon la'aanna ugu lumiyo? Ina allaaha Allah laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoom, qoomka addaalimiina ee gardaran. Weli waxaan ku soo jirnaa aayaadka Ilaahay noogu caddaynayay jahligii mushrikiintii carbeed oo islaamka ka horreeyey, jahligii ay ku sugnaayeen iyo dalaalkoodii, ayagoo xaaraantinimeeyey xoolihii gobol ka mid ah, risqigii Ilaahay ku risaaqayna gobol ka mida oo beeraha ka soo go'ayay ay xarrimeen. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu aayaadkan ku sheegayaa, aayaadkan waxay ku xigayeen aayaadkii ka horreeyey oo aayaadkii darsigeenna ugu dambeeyey, wahuwa aladii ansha'a jannaatin ka soo bilowday. Beeraha waxa ka baxa nuucyaalkooda kala duwana Ilaahay uga soo hadlay, xoolahana waa qayb ka mid ah looga soo hadlay. Aayaadkan xoolihii ay dhammaystirayaan. Isku dar marka risqigii Ilaahay oo ama wixii beeraha iyo dhulka ka baxayey ah ama ah xoolihii, dhammaantood mid midaa Ilaahay u sheegin, dhammaanna asagaa abuuray. Waxaan marka ay xarrimeen iyo waxay xalaalaynayaan meeshay ka keeneena la weydiina. Xoolihiiya marka si ballaaran looga hadlaa. Xooluhu marka sideed nuuc weeye. Tanoo kale waxaa la yidhahdaa xagga usuulka asabru wataqsiim, sabri iyo taqsiim. Sabriga macnaha shayga waa la soo jamcinaa horta in alla inta suurtowdo xukunkaanu ku tacalluqi karo, kadib taqsiima la samaynoo mid mida loo fannadaa oo laleeyahay kan waa kan oo uma suubado xukunkan aad sheegaydaan, kanna waa kano uma suubado, kanna waa kan, halkaad ka keenteen xukunka. Hal midoo xukun u suubadaa la soo reebin, aayaadka dambaa keenin oo taxriimkan waxa weeyaan cidda xukunkaas u suubatee xaaraamnimada u suubata Allah sheego, aayadaha dambay ku imaan. Marka sabri iyo taqsiimaa la yidhaha tanoo kale. Shayga waa la xasilina marka hore, marka la xasiliyo kadib aa mid mid loo saara lele kan xukunka uma suubado, dee xukunkan ma laha, kanuna ma laha, kanuna ma laha, kan kaliyaha iskale. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: hamaaniyata aswaaj.
Ansha'a ilaah waa abuuray amaaniyata aswaajin, nuucyaal sideeda uu xoolaha ilaahay ka abuuray. Min adda'ni idihii xaggooda itnayni labu ilaahay ka abuuray, oo wan iyo lax a ilaahay ka abuuray idihii, wan iyo lax. Wa min almaczi, maczi weeye, macazina waa ku timaadaa. Wa min almaczi riyihii xaggoodana itnayni labuu ilaahay ka abuuray, oo orgi iyo ri uu ilaahay ka abuuray. Riyihii xaggooda labaa ilaahay ka abuuray oo ah orgigii iyo ridii ama ceesaantii dheh. Quldhe nabiga suubanow, aaddakarayni, hamsatul istifaamkii iyo hamsatul wasligii ayaa labadoodaasa isku yimaadeen. Labada hadda yimaadeen midka dambe aa inta alif loo bedelo waxa weeye laysku madaa. Wamadan ibdil haaniya hamzayni min kilmatin in yaskun ka aathir wa'tumin. Marka aaddakarayni, marka axarama ilaahma wuxuu xaaraamtinimeeyey addakarayni labada labka ah. Waxa xaaraamta marka bal riyihii iyo idihii waxaa laga bilaabay riyihii iyo idihii. Ma labada labkaa oo ah wanka iyo orgiga, ma labadaasaa ilaahay xaaraamtinimeeyey? Addakarayni axarama ilaahma wuxuu xaaraamtinimeeyey addakarayni labada labka ah, am amase al unhayayni labada dhadiga oo kala ah laxda iyo ceesaanta. Am mashtamalad, am iyo maa a laysku idqaamo, am oo istifhaam iyo maa, am amase maa kii miyaa ilaahay xaaraamtinimeeyey ishtamalad ay koobsatay calayhi korkiisa arxaamul unhayayni labada dhadiga riximyaalkooda. Mase waxaa ilaahay xarrimay waxyaalaha labada dhadiga calooshooda ku jira oo ah laxda caloosheeda iyo rida caloosheeda wixii ku jira aa xaaraan ah oo uurku jirkaas, ma sidaasaa ilaahay yidhi? Taas ma ay hayaan. Ilaah wuxuu uhi subxaana, nabbi'uunii ii warrama gaalo, waxaan aad sharcigan ku dejiyeen ka jawaaba. Nabbi'uunii ii warrama bicilmin oqoon iigu warrama in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Markaad xoolahan kala qaybinaydeen ood leedihiin tana xaaraam ah, tanaa ragga ka xaaraam ah, tanaa dumarka ka xaaraam ah, markaad dhahaydeen bal cilmi ku warramoo halkaad ka keenteen. Haddana xoolihii qaybtii kale, wa min alibili waanshaa ilaah waa abuuray min alibili geela xaggooda itnayni laba ilaahay ka abuuray, oo ilaahay weynaa wuxuu ka abuuray hashii iyo awrkii, hashii iyo awrkii ama ratigii ilaahay baa abuuray. Wa min albaqari lo'da xaggeedana itnayni laba ilaahay ka abuuray, oo sacii iyo dibigii aa ilaahay ka abuuray. Qullay nabiga subanaaw, addakarayni axarama ma wuxuu ilaah xaaraamtinimeeyey addakarayni labada labka ah, am amase al unsayayni labada dhadiga ah? Ma labada labkaa oo kala ah awrka iyo dibiga, labadaas miyaa ilaahay xaaraamtinimeeyey, mase labada dhadiga oo ah hasha iyo saca? Ama shtamalad am amase maa kii miyuu ilaahay xaaraamtinimeeyey ishtamalad ay koobsatay calayhi korkiisa arxaamul unsayayni labada dhadiga ah riximyaalkooda ilmagaleemadooda, labada dhadigaahoo kale ah hasha iyo saca calooshooda waxaa ku jira xaaraam ah, ma sidaas baa rabbi yidhi? Am kuntum mase waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa xaadir ah id waqti wasaakumullah allah inin dardaarmay bihaadaa taxriimkan. Waxaa waxalaalaynta iskale iyo waxaaraamtinimaynta waa allaah eh, ma goobjoogaad ahaydeen meesha ilaahay ku xarrimay oo ilaah inin dardaarmay? Ka jawaababa tanna. Intaasoo dhan uma jirto. Kaliya waxaa jira waxay tahay aliftiraac cala allah, inay ilaahay ku been abuuranayaan. Xaqiiqadu waxay tahay ilaahayna ma xarimin, ayaguna goobjoog kama ahayn, laakiin ilaah bay ku been abuuranayaan oo wuxuusan xarimin ay xarimayaan, wuxuusan xalaalayna waa xalaalaynayaan. Taasna waa qofka banu aadanka marka uu ugu dulmi badan yahay uguna gaalnimo badan yahay. Mar hadduu ilaahay ku been abuurto oo wuxuusan ilaahay xarimin yidhaahdo allah xarimay, waxaan ilaahay xalaalayn yidhaahdo allah xalaaleeyey, waa gaalnimo banu aadanku gaaro meesha ugu sarrayda, meesha ugu sarrayda weeye.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana: faman qofkeebaa adlamu ka gardarro badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi alla korkiisa kediban been. Bal sheega, waad ogaateenoo waxa weeye arrintiinna Allaah ayaad ku been abuuranaydaan. Miyuu jiraa mar qofka ka dulmi badan qof Ilaahay ku been abuurtay? Ma jiro wey. Istifhaam inkaariya bimacnaa nafya weeye. Laa axadda adlamu minman iftara cala Allaahi kadiba. Qof Ilaahay ku been abuurtay qof ka dulmi badan ama ka dulmi badan ma jiro weeyaan. Marka qofka suuraddan suuratu Ancaam ay cudurka ka daway weydo ma dawo, waa qofaan qayr loogu talagelin. Sababtoo ah waxa weeye suuraddaanu kufri iyo shirki xididkay ka siibtay, tawxiidkana salkay u dhigtay, aadayna xaqa iyo baatilka u kala caddayday sida qur-aanka kaleba uu yahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: faman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi Allah korkiisa kadiban been. Muxuu beenta u abuuranaa? Waxaana xalaal, waxaana xaaraam. Muxuu leeyahay? Liyudilla annaasa, dadka inuu baadiyeeyo daraaddeed, bikayri cilmin, oqoon la'aanna uu ku baadiyeeyo, isagoon wax cilmiya oo Ilaahay xaggiisa ka yimidu ku sugan yahay aan la arag, uu leeyahay waxaana xalaal ah, waxaana waa xaaraam. Waxayna ujeeddadu tahay dadka inuu dariiqa ka rido oo waddada alle ka lumiyo. Sidaas weeyaan ujeeddadiisu. Ina Allaaha Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka addaalimiina ee kafarada ah, mushrikiinta ah, qoomka daalimiinta ah ee Ilaahay ku been abuurta Ilaahay ma hanuuniyo. Daalimiinta guud ahaan waa caam, khaas ahaanna kuwa hadda aayaddaanu ka soo hadashay oo xalaalaynaya waxaan Allah xalaalayn oo xarrimaya waxaan Allah xarrimin, kuwaasa ugu horreeya daalimiinta laga hadlayo. Qul nabiga suubanow: laa ajidu heli maa fii maa diinkii dhexdiisa uuxiya ilaya la ii waxyooday muxaraman shay-an muxaraman, shay la xaaraamtinimeeyey, calaa daacimin, qof cunaaya korkiisna laga xaaraamtinimeeyey, daacimkaasoo yadcamuhu cunaa, ilaa an yakuuna inuu shaygu ahaado maahane maytatan bakti ow daman dhiig, dhiiggaasoo masfuuxan la daadiyey, ow amase laxma khinsiirin, hilib doofaar, fa innahu laxmulkhinsiir rijsun waa qurun, ow amase fisqan, daaca ka bax inuu yahay maahane, fisqigaasoo uhilla dhawaaqa kor loogu qaaday likayrillaahi alla kayrkiis bihi fisqiga. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo oo u baahda ilaa akli shayin mimaa xurrima, shay inuu cuno waxyaalaha la xarrimay ka mid ah, hayra baaqin, mid gardaran qayrkiis xaaluu yahay, walaa caadin, mid xadgudbaya qayrkiis xaaluu yahay, fa inna rabbaka rabbigaa ghafuurun waa mid dambi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu ka soo hadlay nicamkii dhulka uu ka soo saaray risqiga Ilaahay ahaa wax ka mid ah, iyo Ilaahay nicamtii uu nagu galladaystee kale xoolihii ah, dhammaanna Ilaah uu sheegay axkaamta ay saareen gaaladu inay dalaal tahay. Waxaa Ilaahay hadda noo sheegaya, aayadda noogu sheegayaa xoolahan wixii Ilaahay naga xarrimay. Waxaa xalaashaa tiradii ka bateen, wax alla wixii aan la dhihin waa xaaraam waa xalaashii. Waxa xaaraanta ayaa tirsanoo wax yar ah ayagaa la tirina. Marka xalaashu tiradii ka badan, waxa dhanba dhulka waxa ka baxay iyo xoolahaba waxa Ilaahay u abuuray inaan annagu ku nacfinno. Marka waa xalaaloo lama tiriyo taas. Waxaa la tirinaa inta xaaraamtaha tirsanoo kooban ayadaa la tirina. Qulle nabiga suubanow: laa ajidu heli maa fii maa diinkii dhexdiisa uuxiya la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday muxaraman, shay la xaaraamtinimeeyey ka heli maa, calaa daacimin, qof cunaayana laga xaaraamtinimeeyey, daacimkaasoo yadcamu cunaya. Qof doonaya inuu cuno cunto laga xaaraamtinimeeyey diintii la ii waxyooday ma ka helayo, kumana jirto ilaa ashyaada soo socota maahan. Waa xalaal waxa kale, waa xalaal waxa kale. Welidaa saas daraaddeed waxaway nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yimi Sawda binti Zamca, riya naga dhimatay ti. Markaasaa nabigu yidhi markii loo sheegay ridii inay dhimatay: falowlaa akhadtum naskahaa, maxaad maqaarka ugala bixi weydeen ride maqaarkeeda haragga maxaad ugala bixi weydeen ood u nacfi weydeen? Markaasay ku tidhi: Sawda binti Zamca, na'khudu maska shaatin qad maatad, mari bakhtiday aan maqaarkeeda qaadanaynaa. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, innamaa qaala Allah qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuh. Ilaahay wuxuu baktiga markuu ka hadlayey waxa uu xarimay waa cunid qof wax cunaya. Idinku cuni maydaan ee inta magdaydaan aad ku nacfinaydaan. Khalaas maqaarkii kala soo baxday waxayba ka dhigatay sibraar biyaha lagu shubto. Maqaarkii kala soo baxday ridii oo magdayday ay ka dhigatay sibraar lagu shubto biyaha ilaa uu ka duqoobay haysan jirta. Marka xoolaha neefku hadduu baktiyo maqaarkiisa ama haraggiisa waa lagu nacfi karaa, waa lagu nacfi karaa. Inta lagala baxo aa la magdaynaho cararka iyo hilibka iyo waxaasaa laga dhammayna, laga dhammeeya carar kulula lagu roga, khalaas waxa weeyaan xalaal waa iska daahir. Ilaa an yakuuna shaygu inuu yahay maahane meytatan. Waxaa ilaahay xarimay shaygu hadduu meyt noqdo waa xaaraam, ilaaha xarimay, waa bakti. Meytada laba shay weeye. Shaygii aan cidna gowricina iska dhintay, cid gowracday maba jirtaba, naftii unbaa ka baxday iyadoon cidna qalin, baktiyaa la yidhaahdaa, waa xaaraam. Aayaddaas iyo aayaad kaleeta ilaahay ku xarimay sida suuratulbaqara, suuratulmaa'ida, suuratunaxli, saddexda suuraba ilahay waa ku caddeeyey xaaraam wey. Waxaa labaad oo bakti la yidhaahdaa haddii ay qalaan dad aan gowracoodu xalaal ahayn. Ilaa dadka gowracoodu xalaal yahay waa muslimiinta iyo ahlu kitaabka, waa muslimiinta iyo ahlu kitaabka. Labadaas qolaa la ogol yahay waxay qaleen in la cuno ooy xalaal yihiin. Waa muslimiinta iyo yahuudda iyo masiixiyiinta ama kirishtaanka. Muslimiintu waxay qalaan waa xalaal, horaan u soo ogaan. Yahuud waxay qasho ama kirishtaanna waa ahlu kitaabe xalaal wey. Maxaa yeelay laba shayay ka midaysan yihiin: baktigu inuu xaaraam yahay aaminsan yihin, labo magaca alle waxaan ahayna kuma qalaan. Labadaas sifay leeyihin, sidaas darteeda waa in la cuno, sidaas darteeda waa in la cuno waxay qalaan. Suuratun waxaan ugu tegi doonaa insha allahu maa'ida iyadoo faahfaahsan iyo ciiddooda waxay ku qaleen iyo kiniisadda ma la cunaa ayaga laftirkooda. Masaladaas waxay noogu imaanaydaa insha allahu suuratulmaa'ida. Ayaga laftirkooda haddaysan magaca alle ku qalin wax ma la cunaa xaggay noogu imaanaya taasoo faahfaahsan. Laakiin hadda duuduub waxaan ka rabnaa waxay tahay cidda la cuni karo wixii ay qalaan. Haddii marka uu qalo gaal majuusi ah amase buudi ah amase wathani ah ama muslimnimo inta soo baxay soo maray ka baxay murtad ah, taariku salaad qalo, ilaa murtadiintu ka mid yahaye, waxaas waa bakti, waa xaaraan wey. Maxaa yeele cidda qashay ah waxay tahay cid aysan bannaanayn in la cuno qalliinkooda. Marka meyta marka la labadaas waa isla soo galaan, waa isla soo galaan wixii aan la qalin oo iska baktiyey iyo wixii ay qaleen cid aan ahayn muslimiin ahlu kitaabna aan ahayn ay qaleen. Wakadaalika wixii loo qalo dariiqii qalliinka dariiqaan ahayn oo maba la qalinba waa la burburshay, sida suuratu noogu imaan doonta maa'ida iyo walmawquuda oo kale, walmutaradiya walnadiixa. Waxa weyn hadday noqoto haddii la garaaco bur lala dhaco, ur waaweyn inta la qaato lagu garaaco saas nafta looga jaro, digaag inta la soo qabto warshadda lagu tuuro ee warshaddu burburido ee dhanna ay uuska ka rito, dhanna dhiigga, dhanna hilibka, dhanna lafaha, eber wey. Waa sida maraq digaaggan cillada lagu haysto wey. Maraq digaaggan cillada lagu haysta waa kaas. Dad badana waxa weeyaan waxay leeyihin doofaara ku jiraya. Taas waxa weeyaan annagu ahlucilmiga intaan aragnay ma aysan dhihin saas. Ahlucilmigu cilladay ku cilleeyeen maaha doofaara ku jira, maaha wax kalaa ku jira. Cillada ay ku cilleeyeen oon aragnay ahlucilmigu waxay tahay lama qalin gowrac sharci. Cabdullahi ibnu Saalix Alfawsaan Minxatulcallaamka juska 9aad markuu adcimada ka hadlaayuu ku keenaa, wuxuu leeyahay warshadaha qalaha ee gaaladu leedahay reer Yurub ku yaallaa la dul istaagay, waa la dul istaagu leeyahay, maaha sheeko. Dadaa shaqo ka dhigto intaa shilinka raadaydu iyaguna xalaasha iyo xaaraanta shaqadoodu oo waxa weeye tigidka u goosta oo fiisaha u raadina oo derbi walba u istaaga inay xalaal iyo xaaraan bannaanka kala dhigaan oo shaqadoodu to intaas ilahay ugu dhowaana. Marka waa la dul istaagu leey. Qaarkaan la dul istaagina waa la waraysa dadkii warshadaha lahaa, haye saad u qashaan noo sharxa. Haa, 2000 oo mir ay saacaddii soo saarayaan. Ma dhici kartaa 2000 oo mir hal saac ta la qabto oo surka laga qalo oo lakala maqaarka laga saaro oo miyay dhiciba kartaa? Ma la suuray kara soo maa. Halkii saacay rabaan 2000 oo mir inay soo tuuraan.
Marka gowracba ma jiraba, taas way midda lagu haystaa. Walidaa sidaas daraaddeed waddamada muslimiinta ee ka murgo arrimaha islaamka ee muhiimadda siiya waxyaalahaas laga keenay waddamada gaalada, waxay yidhaahdaan waddan kastoo gaalaha waxaa jooga dad muslimiin oo culummaha ahlucilmi ka keena warqad dadkaas muslimiinta inay dariiq saxa ku soo qasheen waxaanaad sideen. Way joogaan ayagoo lijaan leh oo culummo ah ay waddan kasta joogaan. Yaa warkaalay arka sidaan wax u qalno, soo tusa. Markaad soo tustaan warqad ka keena. Warqadda idinku inaad sidaan laydinka yeeli maayo, waa inay ayagu toos u soo diraan oo jihada qusayda ugu soo diraan. Maxaa warqadda waa la iska soo samayn kara, soo ma jeedo? Waxaa la rabaa ayagaas in laga soo dhameeyo, la yidhahdo waddanka ku dira, meel hiblana ka rida warqadda, oo ayagoon idinka idin soo marin ay warqaddu toos u timaado. Laakiin haddii waddanka loo ooyaan hadduu iska yahay, baktiga iyo waxa lagu soo guraya digaagga aan la qalin. Sidaas weeye. Marka baktiga Ilaahay baa xarimay, ilaa an yakuuna inuu yahay maahane meytatan bakti ow daman dhiig, dhiiggaasoo masfuuxan la daadiyo. Aayaddan suuratul ancaam saddexda aayadoodoo kale, aayadda suuratulbaqara, aayadda suuratu maa'ida, aayadda suuratu naxli, waxay uga duwan tahay waa qaydaa damanta. Suuradaha kale ma qaydin, tanaa qaydoo dhiiga alla xarimay. Dhiigga la xarimay waa midka masfuuxa ah, midka la daadiyo neefka marka la qalo dhuunta ama hunguriga ka soo butaaca, kaas weeye midka la xaaraamtinimeeyey, kaas weeye midka la xaaraamtinimeeyey. Oo daman saddexda suuradoo kaleeto daman waa itlaaqaya. Marka tanaa lagu qayda. Marka mutlaqa iyo muqayadka laysku qaydayana shardi ma ahan inuu marka horeto wax weyn soo dego mutlaqu kadib muqayadku soo dega, shardi maaha. Dataan suuraddan iyadoo maki ah xataa suuratulbaqaratan ku jirta lagu qayda, waa lagu qayda. Marka dhiigga xaaraamta Ilaahay xaaraamtinimeeyey waa dhiigga xoolaha marka la qalo ka daadanayo, ka butaacayo, amase neefkiioo nool inta meel bir looga mudo ka butaacayo, xaaraan wey. Dhiiggaas daadanayo wey, kaasaa xaaraama. Waa midka dadka fiqiburaalayaalka, yabarada, mingiska, shayaadiinta la shaqaysta ay dadka cabsiiyaan wey. Soo moogid kaas inuu yahay midkaas aayaddu sheegayda wey midkay cabsiiyaan iyagu. Neefka marka waxa weeyaan jinku qofkan uu soo qabto waa u dira, iyaga u dirayaan, soo qabay leeyihin. Markaasay qofkiiba meel iska maraya kuu soo dhegaya, isagoo jarcinaya la keeni. Waxaa la leeyahay waa loo meel waaye, waa kanaa, waa loo ohol waaye, ninaa sita shaydaan. Markuu u keensado weligiisi insigaayo meesha u fadhiyey uu leeyahay waa nuucaasuu rabaa ninkaa wataa ninka qofka ku dhegano wuxuu rabaa neef saas. Neefkii markay saas u qalaan inta u dhigaan weel ay cabsiinayaan, qaarna inta xirxiraan ay yidhahdeen jinkiiyow cab oo ka dhur. Soo ma jeedin? Marka waa xaaraan qadcana weeyaan, mana bannaana in wax lagu daweeya. Ilaahayna dawo ma gelin shay uu xarimay. In Allaha lam yajcal shifaa'akum fiima xarama calaykum. Ilaahay weynaa wax uu xarimay dawo kama dhigin, kama dhigin. Cabdullahi Mascuud sanad saxiixay uga sugan tahay, xadiisaan marfuucana waaba u sugan tahay, waa u sugan tahay. Marka wax xaaraam ah Ilaahay dawo ma gelin. Marka dhiiggaas weeye. Marka dhiiggaas la yidhi maxaa baxay? Daman masfuuxan haddii la yidhi, marka neefka la jarjaraya xibnaha dhexdooda dhiigga loogu tegayo daahir wey, xalaal wey. Marka hilibka lagu guro dheriga ama digsiga lagu guro, dhiigga gaduudada biyaha korkooda soo maraya daahir wey, xalaal wey, macfi wey, waa la cafiyey kuwaas. Dhiigga xaaraamta waa intaas daadanayda marka neefka la qalo ama neefkii nool laga daadiyey. Ama midkan xibnaha marka la jarjara loogu dhex tegayo hilibka iskaga dhex jira, daahir wey, xalaal wey. Beerkii iyo beerka yarihii waa dhiig laftirkooda, waa xalaal. Laakiin rubad waxa wey dhiig rubdeedkii dhuunta ka burqanaya haddaan taweel u dhigto warshadda dhiigga gelido ood beer ka soo dhigto, xaaraan wey. Aad fariisiday meel xaaraan wey. Kaasu beer ma aha sax. Beerka waxa weeyaan beerkaa caadiga Ilaahay abuuray waa dhiig, beerka yaruhuna waa dhiig. Labadaas Allaa fariisiiyey soo maaha, labadaas waa xalaal. Maxaa yeele masfuuxan maaha. Laakiin masfuuxii haddaad adugu ka dhigto waxa weeye jaamid meel fadhiya waa najaas wey. Allaxma khinziirin amase hilibka doofaarka, hilib doofaar isna Ilaahay baa xarimay. Culamada muslimiintu waxay ku ijmaaceen xariirtiisuna waa la mid iyo baruurtiisu, oo laxmi waxa weeyaan haddaan xataa la dhihin xugun ahaan waa isku mid, ama baruur ha ahaade ama jiir ha ahaadee, doofaarka xibnihiisoo dhan xaaraan wey. Fa innahu laxmigaas mudaafu ilayhiga iyo mudaafka badanaba mudaafka waxaa loo damiirka waxaa loo celiyaa mudaafka. Hadii mudaaf iyo mudaaf ilayhi lasoo sheega damiir la celiyo, sida haalibka waxaa loo celiyaa mudaafka. Fa innahu laxma alkhinsiirka Marmarna iyadoo mudaaf ilayhiga loo celiyana Qur-aanka waa ku sugan. Lacallii abluq asbaaba asbaaba asamaawaati fa adalica ilaa ilaahi Muusa, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisii. Muusa mudaaf ilayhi soo maaha. Wa innii la adunuhu, damiirkan kuu celina Muuse u celina oo mudaaf ilayhigii, marka iyaduna bannaan. Fa innahu laxmulkhinsiirku rijsun qurun weeye najaas ah. Ow fisqan, waxaa kaloo Ilaahay xarimay ow fisqan inuu faasiqnimo yahay shaygu maahayn, fisqigaasoo uhilla loogu sawdeeyo dhawaaqa kor loogu qaaday ligayrillaahi Ilaahay qayrkiis bihi fisqiga. Waxa kale oo Ilaahay xaaraamtinimeeyey waxay tahay wixii Ilaahay qayrkiis loo qalay, wixii Ilaahay qayrkiis loo qalay tacdiiman ligayr illaah wa taqaruban ilayh, wixii Ilaahay qayrkiis loogu dhowaanayay ama lagu weynaynayay waa xaaraan qadcan, waa xaaraan qadcan, fisqi weeye. Qofkaasuna daacad Ilaahay waa ka baxayo. Qofka qalay hadduu markaas ka hor muslim ahaa, markaasuu islaamnimadii ka baxay. Wixii Ilaahay qayrkiis loo qalo oo loogu qalo tacdiiman lahu wa taqaruban ilayhi, waa inaad kala taqaan. Wixii loo qalo tasaduq canhu maahan xaaraan. Tasaduq canhu meydkaa laga sadaqaynaha loo qalay ma ahan neefkaasu xaaraan haddii magaca alle lagu qalo, ma ahan xaaraan neefkaasu haddii magaca alle lagu qalo. Haddii loo qalay tasaduqan canhu, asaga in laga sadaqeeyaa la rabaa. Waxaa la leeyahay asagayaa maanta u baahan, nagaa maanta u waxaysanna, qabri madoobuu fadhiyaa, saasaa loo qala. Laakiin neef in loo qalaa xaaraan ah oo nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi laa caqra fil islaam, islaamka dhexdiisa ma ahaanin meyd xoola laga daba qala. Laakiin waa inaad kala taqaan qofkaanu hadduu qalay waa dembaabo, xaaraanuu sameeyey, iyo neefku waa xaaraan, laba masale kala, laba masaloon shaqa isku lahayn. Waxa weeyaan hadduu u qalay tasaduq canhu, meydkaana u sadaqayna, asagaa maanta ii baahanuu leeyay, anaa maanta waxaya, neefku xaaraan ma aha. Laakiin qofku waxa uu sameeyey waa ficil xaaraan ah, waana ku dambaabaa, meydkiina ajarka helima. Laakiin neefkaana masaakiintaas waa iska cuni kara, dadka masaakiinta danyarta. Laakiin adoo diin sheegaayo shala lahaa waa xaaraam inaad cunta waa nasiibba oo lu yidhaa mana cune mana diide. Marka adugu ha iska daa, dii darisku kuu keenaan xataa lama cuno. Waxaa la yidhahdaa bal iga wareejiye aniga, idinku waa dambowdeen laakiin iga wareejiye aniga. Soo ma jeed? Laakiin neefka noocaasa xaaraan maa. Amaa wixii loo qalay taqaruban wa tacdiiman, neefkan waxaaba loo qalay meydkaana loogu dhowaan, asagaa wax looga rabaa, sida xoolaha roobdoonta la leeyahay oo loo qalaya qabuuraha, oo waxay yaqaaniin dadka gabal marka abaaru ku dhacdo waxaa leeyahay kaa qubuuro noogu dhow, kaa qubuuro noogu dhow. Waa tii xadiidkii la yidhi waxa weeyaan idaa xayaratkum alumuur facalaykum biahli alqubuur, dii arrimuhu idin wareeriyaan qubuuraha ku dhega. Waa tii xadiis lagu wariyey, waa beenbeenha, waa xadiis been abuur. Markaasaa inta xoola la yaboho laysku keeno, shirka laga yabooho, ceelka laga yabooho, aa qubuuraha ugu dhow agtooda lagu gumaada, roobaa looga rabaa, roobaa looga rabaa. Soo ma jeedin? Xaaraan qadcana weeye, Ilaahay qayrkiisa loo qalay, wamaa uhilla ligayriillaahi bihi weeye, waa fisqi iyo daaca ka bax. Maxaa asagaa wax looga rabaa, soo ma jeedin? Taqarrub weeye. Wixii tacdiim loo qalana waa lama weynayn, weynayn isagaa lagu weynayna. Boqorkiia soo mara, taasuu ka hadla Imaam Nawawi oo kaleeto sharxa Muslim, madaxweynaha meesha soo mara asaga lagu martiqaadi ma, markuu meesha marayo oo agta ku aadan yahay birta lagu dhufanaa neefka, iska tagma cidirka, xaaraan wey, xaaraan wey. Ahlucilmigu taasay aad uga hadlaan. Marka qof nool xataa haddii lagu weynaynayo xaaraan wey, qof dhintay haddii lagu weynaynayo xaaraan wey. Welidaa saa dareeda dadka la baryo, Sheekh Cali Maayo, Sheekh Uways, Sheekh Oyaaye, Sheekh Cabdulqaadir, xoolaha loo qalaya xaaraan qadcana wey, xaaraan qadcan. Ayagaa wax laga rabaa markaas, maaha in ayaga wax loo sadaqayna. Farqiyaan u dhexeeya xoolaha kuwaas loo qalo iyo xoolahan awoowe iyo ayeeye loo qalayo, farqi weyna u dhexeeya. Kuwan ayeeye iyo awoowe loo qalayo dadka dariiqa ka qaldan ee waxay wax la rabaan waa awoowaha iyo ayeeyada, aabbe iyo awoowe asagii wax la rabaan isleeyihin wax u tar. Laakiin xoolahan loo qalayo akhyaartan waaweyn ayagaa wax laga rabaa, waana nasgareeyaan, waa sariixiyaan dadka wax u qalaa, oo waxay leeyihin annagaa u baahan, ayagu nooma baahan.
Marka mar hadday saas tahay waa tacdiim, waana taqarub, waana kufri. Qofkii qalayna islaamka waa ka baxay, islaamka waa ka baxay qofkii qalay, neefkuna waa xaaraan. Waxay masaladaas ku tegi doonaa suuratulbaqara insha Allah haddii alla yidhaahdo, ayadoo saas u naskaraynayaan mufasiriintu oo le bismillaahi hadday ku qalaan xataa wax u tarinay, bismillaahi hadday yidhahdaan xataa waxba u tarinay, iyagoo naskaraynayaan mufasiriinta ahlicilmiga ayaan insha allahu taabsiin doonaa haddii ilaahay noo ogolaado noo fasaxo. Marka aw fisqan uhilla liqayrilah bih, intaasa ilaahay xaaraamtinimay. Suuraddan marka intaasaa lagu sheegay, intaasaa lagu sheegay. Laakiin suuraddan waa inaad ogaataa waa suura makiya. Kadib waxaa soo degay taxriim kale, waxyaalo kale ilaahay xaaraamtinimay suuratulmaa'ida ka dambayday oo noo imaan doonto waxyaalo lagu xarimay badan oo suuraddaanu sheegin. Waxaana ka mid ah qamradii ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xoolihii ceelka ku dhacay ayaa ka mid ah. Marka dawaabidda oo waxyaalaha xaaraanta lagu garsho lix daabidaan ku daraynaa. Lixdaas daabid qofku hadduu garto waxaa dhici karta xaaraantiiba macno weyn oo guud inuu ka haysto. Marka laga reebo aayaddan waxyaalaha ay sheegtay, lix daabidoo kale aan ku daraynaa. Daabidka ugu horreeya waxaan leenahay kullu dii naabin min asibaaci wa kullu dii mikhlabin min addayr. Daabidka koowaad waxa weeye wax kasta oo mici uu ku qaraabto wax ku disho leh, wax kasta oo leh mici uu ku qaraabto wax ku disho oo wax ku cuno xaaraam qadcana wey oo dubaag. Kullu dii naabin min asibaac waa xaaraam, wa kullu dii mikhlabin min addayr, wax kasta oo ciddi leh oo uu ku qaraabto oo wax ku disho shimbirana waa xaaraam. Bahlada micida leh waxaa ka mida libaaxii, shabeelkii, haramcaskii, gaduudanihii, dawacadii, xoorkii iyo wixii la mida. Bahalladaas xaaraan qadcana wey, maxaa yaele miciyay leeyihin waana ku qaraabtaan waxbay ku laayeen. Shimbiraha wixii ciddi leh kullu dii mikhlabin min adayrna waa xaaraam, sida gorgorkii, gallayrkii, gumayskii, gudurigii, dafadii iyo wixii la mid oo ciddida wax ku dila, ciddiyo khatarahay leeyihin oo ay wax ku dishaan, xaaraan wey. Waxaana u daliila xadiidka Abu Hurayra ee Saxiix Muslimka ku sugan iyo xadiidka Cabdullahi bn Cabbaas oo Muslimka ku sugan, oo midka Abu Hurayra wuxuu nasgaraynaa kullu dii naabin min asibaac fa aklu xaraam. Xadiidka Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu ku daray wa kullu dii mikhlabin min adayr, wax kasta oo ciddiloo shimbirana waa xaaraam. Daabidka kale oon ku daraynaa wuxuu yahay oo labaad, an yakuuna maa ya'kulu najaasaat, inuu yahay wax najaasada cuna. Wax alla wixii la yaqaaneen bakti cunahu najaasooyinka cuna xaaraan wey. Hadday rabaan geel iyo ariba ha ahaadeen iyo lo, digaag ha ahaadeen, shayga la yaqaan ee waxa weeyaan xaaraanta iyo najaasada cunaa hilibkiisa caanihiisu waa xaaraan, waa xaaraan oo waa qaacide iyo daabid wey. An yakuuna mimaa ya'kulu najaasaat. Taasna xadiidka Cabdullahi bni Cumar ayaa caddaynaya ee Imaamu Tirmidi weli xasanna ka dhigay, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can iljalaalati wa albaaniha. Rasuulku wuxuu reebay jalaalada, neefka xaar cuntoyga ee saxarada cunta, ayada iyo caanaheedaba waa reebay, hilibkeeda iyo caanaheeduba xaaraan wey. Neefka geel, neefka ariga, neefka lo'da, digaaga, kulligood wixii baktiga cuna. Dawo waxaa waa markaa neefkaas inta la qabto xalaal la cunsiiyo ilaa xaaraantii jirkii ka baxdo, kadibaa la qalana, kadib aa la qalana ama la maala. Laakiin inta baktiganu jirkeedu ku jiro maya, maya, ma la cuni karo. Dawaabidda waxaa ka mid ah oo daabidka saddexaad ah inuu yahay khabiis fii nafsihi, an yakuuna khabiisan fii nafsihi. Waa shay khabiis oo banu aadanka dhamo amase inta waxa weeyaan damiirkoodu nadiifka yahay ay waxa weeyaan khabiisnimadiisa ka wada maqaati kacayaan, dadka dabeecaddoodu ay wanaagsan tahay, sida toobaakada oo kale. Toobaako waxa weeyaan qof dameer damiirkiisu nool yahay inay khabiiso tahay oo xun tahay waa ka marqaata, soo ma jeedin? Sida qaadka oo kale, Gaaladiyaa ka cabaaday, ka war kafaradiyaa ka cabaaday oo ka dhigtay kotorobaan waddankooda haddii la soo gelsho dembi weyn ka dhigay. Adugu haddaad tiraahdo qaadka waddankayga halaga daayan argagixisaa, laakiin ayaga lama gey karo waddankooda. Maxaa yeelay ummaddu baabi'ina, ummad aan shaqaysayn oon waxtar lahayna ummaddu noqonay. Soo ma jeedo? Marka qaadkaa ka mida waa khabiif, tobakada ka mida. Qaacidadaasna waxaa u daliila aayadda Qur'aan: wa yuxillu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Waxaa Ilaahay Nabi Maxamed u soo diray inuu xarimo waxyaalaha khabaa'ifta ah oo xunxun. Marka tobaako iyo qaad iyo sigaarna khabaa'iftay ka mid yihiin, khabaa'ifta ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah dawaabidda lagu garto xaaraamta oo daabidka afraad maalan uu yahay an yakuuna manhiyan can qatlihi, an yakuuna manhiyan can qatlihi. Haddii neef la yidhaahdo lama dili karo, xaaraan way, lama cuni karo. Saad ku cunay lamama dili karee, ilaa haddaad qarsho waaba dishay. Shaygii la yidhahdo lama dili karo, sharcigu reebo dilkiisa, cuntadiisu xaaraan wey. Waa qaacido lagu yaqaan, an yakuuna manhiyan can qatli. Taasna xadiidka Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa tusaya oo ka mida adilada: nahaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam can qatli arbacin min addawaabi. Afar daabadaha ka mida Nabi Maxamedaa diiday in la dilo: annamla waalnaxla waalhudhud wasurad. Shinnida iyo quraanjada, hudhudka shimbirta la yidhahda ee fooda dheer halkaas dhakadaa ku leh, tindheer halkaas ku leeda oo dhir badan ee aad joogtaa duurkaan oo dhan waa dhoobanta, iyo suradka bahalka shimbirka le, waa shimbir kale asna. Xadiiska Abu Daawuuda caddayna, xaaraan wey. Marba haddii la lama dili karo, ma bannaan inta soo qabata inaad qalato, ma bannaan, ila waa dishay haddaad soo qalatay. Daabidka shanaadna wuxuu yahay an yakuuna ma'muuran biqatlihi. Haddii la yidhaha meeshii lagu arko ha lagu dilo, waxay tusa inuusan xalaal ahayn. Maxaa yaele hadduu xalaal yahay waxa weeyaan waxa imaala dayaacu maala ka dhalana, ilaa qof aan u baahayna iska dila inta ah. Shay xalaala oo lagu nacfiyo hadduu yahay meeshii lagu arko lagu dila lama dhihin. Ilaa shay xalaala lagu nacfiyo hadduu yahay, haddii meeshii lagu arko dila waa dayacma, maal dayacnimaa ka imaanaya. Marka daabit lagu garto weeye an yakuuna ma'muuran biqatli, sida nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: khamsun min addawaabi kulluhunna fawaasiq. Shan oo daabada dhul socotada ka mida dhammaan faasiqiin weeye. Yuqtalna fi lxilli waalxaram, xilliga iyo xaramka meeshii lagu arkaa lagu dila. Marka waa xaaraam, lama cuni karo. Shantaasna waxay ahaayeen alguraab tukah, waalhidaa'atu dafada, waalcaqrabu haraanka ama hangarallaha ama dabagodka ama kuulaallaha, iyo walfaaratu jiirka ama dooliga, waalkalbu alcaquur eyga dadcunkaa. Xadiiskana Bukhaari Muslim aa wariye. Shantaasba xilli iyo xaram meeshii lagu arka lagu dilo nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Xaaraan qadcana wey, lama cuno. Marka shan daabidaan ka dhignay oo laba daabidaan isku darnay oo ah kullu dii naabin min asibaaci iyo wa kullu dii mikhlabin min adayr. Labadaas marka la kala qaaday lix noqonaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, ilaa akli shayin mimaa xurrima, inuu cuno qofkii u baahdo ka maarmi waayo waxyaalahaas la soo sheegee la xarrimay, hayra baaqin xaaluu yahay mid baaqi ah qayrkiis. Baaqiga maxaa loola jeedaa? Laba macno baa lagu fasiraa. Ibnu Jariir Dabari macnaha u hormariyey baaqiga waa qofka fallaagada ah, waa qofka imaamka muslimiinta ku fallaagooba ama mucaaradka ku ah. Ma bannaana isaga baktigu, uma bannaana. Haddii isagoo mucaarad ah oo imaamkii muslimiinta la dagaalamaya uu gaajoodo, naftu inay ka dhacdo uu ka baqo, uma bannaana inuu cuno baktiga. Naftu ha kaa dhacdaa lele, walba dhibaad waday, ma u bannaana. Oo lama ogola macaasi Ilaahay la caasinaa in loo kaalmaysto ruqasta sharciga, lama ogolo. Taas waa macno. Waxaa kaloo lagu fasiraa baaqiga qofka waxa weeye waa baahan yahay, xalaaluu heli karaa, xaaraamtuu aaday, baaqi wey, baaqi wey. Walaa caadin mid xadgudbayana uusan xad caadigana waxaa lagu isbaarayste, waa isbaarayste duurku aaday, isbaaru dhigtay.
Dabinkiyaa wax ugu soo dhici waayeen, waa gaajooday, naftu inay ka dhacdu ka cabsaday, wax kalena ma hayo ilaa xaaraan maahan, uma bannaana inuu cuno. Waxaa la leeyahay iska dhimo, maxaa yaele awalba dhibaad meesha u taagneed. Ma ahan macsidii uu ku jiray inuu ruqsada sharciga u kaalmaysan karo, uma bannaana, dhibkiisu waa inuu haro. Marka ilahay haddaad ka baqay waxa la leeyahay cun, meeshaada ku dhimo. Waxaa kaloo lagu fasiray caadiga, qofka caadiga ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofkan baktigii waa u bannaanaada, naftaa ka dhici tagtay, waan u bannaanyay baktigii. Marka waxaa la rabaa uu cunayo nafta wuxuu ka ceshado inuu ku cuno, intii markaas nafta u celida kadibna xalaal uu raadsado. Haddii inta gaajo qabato xalaal waayo, naftu u timaado, baktigii uu inta u yimaado iska shiisho oo uu oodkacdo, xaaraan wey. Oo uu ka faa'iidaysto aniga baktiga iban, baktiga naftaad ku ceshanay waa inaad ka tagtaa, wax yar nafta ku celi, ka dhaqaaji. Dii kale caadiyato waa xadgudubta. Waxa lagu oggolaa waxay ahayd inta nafta hal mara lagu celiyo. Culamada gobol waxay yidhaahdeen haddii uu og yahay meel xalaalu taalla inaysan dhoweyn, xoogaa yaru sii qaadana cunina ma, markuu haddana naftu ka dhici tagto xalaalna uu waayu cuna, maahan inuu iska sii goosan karo hadda. Waxaan waa bakti, nafta inuu ku celiyaa la rabaa bis. Faman idura qofkii loo dhibaato geliyo ilaa shayin mimaa xurima, shay ka mida waxyaalihii la xaaraantinimeeyey, hayra baaqin mid oo ahlu baqiya qayrkiis xaaluu yahay, walaa caadin mid xadgudbaya qayrkiis xaaluu yahay, fa inna rabbaka Rabbigaa gafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa cala aladiina kuwii korkoodoo kaliya haaduu yahuudoobeen xaramnaa waxaan ka xaaraamtinimaynay kulla dii dufurin mid ciddi u saaxiiba dhammaantiis, wa min albaqari lo'da xaggeeda, waalghanami ariga xaggiisa xaramnaa waxaan ka xaaraamtinimaynay calayhim yahuudda korkooda shuxuumahumaa xayrtooda ama baruurtooda, ilaa maa shay maahane xamalad ay qaaday duhuuruhumaa dhabaryaalkooda, awil xawaayaa ama mindhicirada waxay qaadeen maahane, aw amase maa shay maahane ikhtalada ku dhex darmay bicadmin laf. Daalika taxriimkaas jazaynaahum ayagaan ku abaalmarinay bibaqyihim bisababi baqyihim gardarradooda sababkeedaan ugu abaalmarinay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa innaa annaga la saadiquuna kuwa run sheegayaan nahay arrintaas aan sheegayno ah taxriimkaas in ayaga lagu abaalmariyey. Aayaddan waxaa ilaahay noogu sheegayaa wax yahuudda keliya ka xaaraan, ummadaha kaleo dhanna u xalaal. Ilaahay cirkii dhulka abuurtay ee yahuudda keligeed ka xarimay, inta kale ummadaana waa u xalaal. Maxaa yeele yahuuddu dadka waa ka dulmi badan yihin, waa ka dulmi badan yihin, waa baqyi badan yihin. Ilaahay ciqaab uu ciqaabayo uu dayibaadkii wax ka mida ka xarim. Wa cala aladiina kuwii korkoodoo kaliya haaduu yahuudoobeen aan xaramnaa ka xaaraamtinimaynuu ilaah yidhi kulla dii dufurin mid cidduu saaxiiba dhammaantiis. Dhammaan wixii ciddile waa ka xaaraam. Ciddida waxaa looga jeedaa cag aan kala dilacsanayn oon faruu kala dilacsanayn. Geela iyo gorayada waa labadaas. Geela iyo gorayada ayaga qoobkoodu ma dilacsan, labadaas waa ka xaaraam. Marka waxay yidhahdeen ahlucilmigu shimbirahana gabalaa sidaas oon farahoodu kala dilacsanayn. Wax alla wixii aan faruhu dilacsanayn oo kala dilacsanayn yahuud waa ka xaaraamaya. Geeliyo dhan waa ka xaaraam, cuni karaan, looma ogola. Goroyana looma ogola oo waa ka xaaraam. Shimbiraha gabal ka midoo sidaas waa ka xaaraam oo nuucaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa min albaqari lo'da xaggeeda, wa min albaqari lo'da xaggeeda iyo walghanami ariga xaggiisa xaramnaa waxaan ka xaaraamtinimaynay calayhim korkooda shuxuumahumaa xayrtooda ama baruurtooda. Waxa weeyaan ariga iyo lo'da lagama wada xarimin, ilaa wixii nafta ka dhacaydo waxa weeyaan hilibay u baahan yihiin, laakiin baruurta iyo xayrta badankeeda waa ka xaaraan. Meelo yaryar ay ka cuni karaan baruurta ariga iyo baruurta lo'da, meelo yaryara loo ogolyahy. Ilaa maa shay maahan xamalad ay qaaday duhuuruhumaa dhabaryaalkooda. Wixii dhabarka xayrahoo ku yaalla ama baruur ah lo'da iyo ariga waa loo ogolyahy dhabarka wixii baruurahoo ku yaalla. Awil xawaayaa ama mindhicirada, waxa weeyaan mindhicirka ama waramadka oo digada iyo saaladu ku jirto, kaas digadu ku jirto ama saaladu ku jirtana wixii baruurahoo lagu arko waa loo ogolyahy, kaasna waa loo ogolyahy. Aw makhtalada bicadmin, ama wixii laf ku dhex darma, Baruurtii laf ku dhex daran baridoo kale waa loo ogoliy, waa goosan kara, sababtoo ah lafay ku dhex jirtaa, waa loo ogoliy. Daalika halkaa lagu ishaaraa taxriimkaas, xaaraamtinimayntan oo yahuudda keligeed laga xaaraamtinimeeyey. Daalika taxriimkaas aan jazaynahum ku abaalmarinuu Ilaah yidhi bibaqyihim, bisababi baqyihim, gardarradooda sababtood, gardarro ay sameeyeen iyo dulmi ay sameeyeen aa looga xarim. Aayaddu taasay caddayneen. Maxay taasu beeninaydaa? Yahuudda waxaa la yidhi yahuudey geela xaalayna kaga xarim. Markaas waxay idhahdeen geelan aabbaheenni aan ka soo farcannay Israa'iil, nabiyullaahi Yacquub aad diiday oo naftiisa u diiday, marka annaguna aan nabigaasan ku dayayna. Waxay qarinayaan dembigooda, ceebtooday qarinayaan. Ilaaha bannaanka soo dhigay. Ilah wuxuu yidhi bibaqyihim, waa ma aha nabiyaa diiday, bibaqyihim wey waxa looga xarimay. Ee nebi diiday loogama xarimin, macnaha nebi diiday loogama xarimin. Wa innaa la saadiquuna, ilah wuxuu yidhi annagaa run sheegayna. Waxa looga xarimay waa baqyi ee ma ahan sheekaday sheegayaan, annagaanaan run sheegayno. Ilah yidhi subxaana. Yahuudda markii laga xarimay waxa weeyaan ma aysan ka harin baruurtii. Waxay sameeyaan baruurta waa shiileen, ta dhalaaliyaan ay subagii suuqa geynayaan, subagiyay soo gadanayaan. Markay soo gataan ayay lacagta cunayaan. Waxay leeyiin annaga xalaal nooma ah, laakiin dadku xalaasha u yahan ka gadanayaan. Arrintaas lacnad ayaa kula dhacday. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ina allaha wa rasuulahu xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaami. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay xarimeen qamro in la gado, bakti in la gado, doofaar in la gado, sanamyaal in la gado. Alla iyo rasuula xarimay. Markaasina rasuulka allow ka warran meytada xayrteeda, xayrtaastaan gadna ka warran, cuni mayna annagu. Nacfiyay leedahoo maqaarada la mariyaa, doomaha korkaa laga mariya iyo maraakiibta si biyuhu uga sidbadaan oon alwaaxa aysan u dilin biyuhu. Dadkuna waa shitaanoo shubc ahaana xayrta loo shitaa. Ka warran rasuulka allow. Nabigu wuxuu laa huwa xaraamun, maya beecu xaaraam wey, waa la xaaraamtinay, huwada beecaan u celin, xaaraan wey. Markaasaa nabigu yidhi qaatala allaahu lyahuud, naclad allaha ku dilo yahuud. Ina allaaha lamaa xarama shuxuumaha, xayrteeda markuu ilaahay ka xaaraamtinimeeyey, jamaluuhu waa dhalaaliyeen, waa shiileen, uma baacuuhu waa gadeen, wa akaluu tamanahu, lacagtiisa cuneen. Naclad allaha ku rido, dembigaasay sameeyeen, asagoo kale ha samaynina. Taas macnaheedu waa maxay? Wixii ilaahay xaaraamtinimeeyey oo aan nacfi xalaala lahayn beecooduna waa xaaraam. Wixii ilaahay xaaraamtinimeeyey oo nacfi xalaala aan lahayn beecooduna waa xaaraam. Halkaas waxaad ogaanaydaa inay lusan yihiin dad badan kule qaadka ma cuno, waase gadaa carruurtan ka biila, ma cuno ee inta gadaan lacagta carruurta cunsiiya. Ka waran xaaraam shay hadduu yaho nacfi xalaala uusan lahayn, beeciisuna waa xaaraam. Sigaarka ma cabno, laakiin dukaanku noo yeelaan ku gadanna, xaaraam weeye. Sigaarka xaaraam weeye, qaadku waa xaaraam, ma bannaana dukaamada in lagu gadaa. Qof ilaahay rumaysano dukaankiisa yuusan ku gadin, ha iska daayo. Waa noocaas. Marka shaygana sideeda marka lagaa xarimo lagama daba wareego ee waa laga hara. Yahuud waxaa lagu lacnaday wixii ilaahay ka xarimay xeeladaysanaya, saasaa yahuudda nacladda ugu dhacda. Marka lama sameeyo, wax haddii lagaa xarimo waa laga hara. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fain kadabuuka, nabiga subanow hadday ku beeniyaan, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum rabbigiin duu raxmatin, waa midkii naxariis ku sifaysan, raxmaddaasoo waasicatin ballaaran. Walaa yuraaddu lama celiyo ba'suhu ilaahay cadaabkiisa canilqowmi qoom lagama celiyo, qoomka almujrimiina dembiilayaalka ah. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi fain kadabuuka, nabiga subanow hadday ku beeniyaan kuwan mushrikiinta iyo yahuudda iyo waxa la midka ah, faqul waxaad tidhaa rabbukum rabbigiin duu raxmatin, waa midkii raxmad waxa weeyaan ku sifaysan, raxmaddaasoo waasicatin ballaaran. Taasoo kale waa targhiib, waa rajagelin. Waxa la leeyahay kuwa ku beeniyey waxaa tira war naxariista ilahay ka quusanina, war ilahay naxariistiisu waa ballaaranta. Adoo muddo xaqa ka soo horjeeday haddaad ilaahay u hoggaansato ilahay waa kuu dhaafa. Waa rajagelin. Walaa yuraddu lama celiyo ba'suhu ilaahay cadaabkiisa canilqowmi qoom lagama celiyo, qowm almujrimiina dembiilayaalka. Tanna waxaa la yidhahdaa tarhiib, cabsigelin weeye. Waa qaabka qur-aanku u socdo, cabsigelin weeye. Haddaad waansami diidaanna cadaabka ilahay cid idinka celayda mala. Qur-aanku qaabkaasu aad uga hadlaa in qofka dhinacna laga rajogeliyo, dhinacna laga cabsigeliyo.
Ina rabbaka sariicu lciqaab wa inahu lagafuuru raxiim. Wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim wa ina rabbaka la shadiid alciqaab. Nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Marka waa noocaas, gaafir dembi wa qaabil tawbi shadiid alciqaab.